Barasaabka, guddoomiyaha, dhammaan nooc kastale, dhallinyarada, ciidanka qaranka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaan u joognaa ciidankii qaranka ayaa jooga. Waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa dugsigii ayaa naloo dhagax dhigaya haddaanu nahay gobolka Saraar, oo la ballaadhinaya oo lasoo jaangooyo 2000 oo kilomitir iyo weliba 2 kilomitir iyo weliba saayid ah. Waxaan ku soo dhawaynaynaa saaka jannanada noo dhagax dhigay. Waxaan u soo dhawaynaynaa si kaliya laabaan u soo dhawaynaynaa. Oonana waxa weeyaan iminka waanu ka qayb qaadanaynaa haddaanu nahay ganacsada magaalada. Ta ugu horraysa harana waanu sheegay, haddana waanu sheegay, dhagaxa hadda rarana bixinaya, waanan wadaya inta uu dhammaanayo. Waxa weeyaan dadku dee iskooda waxu qabsada. Anigu ma sheegayo, qurba joog la hadli maayo, waayo weligayba aniga qof lacag soo dir ma odhan. Annagu dalkaanu ka shaqaysanna, cidinle lacag qurba joog weliba waxba noogama soo dirin. Waxaan u sheegaya dadka ganacsatada ayaan anigu la hadlayaa. Waxaan leeyahay nin waliba dee tankiisa iyo qaybtiisa ha bixiyo, hadday miyi tahay iyo hadday magaalada tahayba, oo dadku ha ku dadaalo inuu wax dhisto. Haddii wax la bilaabo waa dhammaystirmayaan.